Gogoshii madaxweynuhu ku baaqay ee uu fidiyey bishan Juun 1deedii inay qabanqaabadeedii sidii ugu wanaagsanayd ay ku socoto. Waxaan rabnaa maanta halkan aan isugu nimid inaan ku faahfaahino oo aan ku bayaanino. Gogoshaanu waxa ay ku timid markeedii horeba, waxay ku timid xukuumaddu. Dabcan xukuumad kastaa waxay leedahay siyaasaad. Gogoshii madaxweynuhu ku baaqay ee uu fidiyey bishan Juun 1deedii inay qabanqaabadeedii sidii ugu wanaagsanayd ay ku socoto. Casuumadihii meeshii loogu talagalay iyo mas-uuliyiintii iyo madaxdii loogu talagalayna inay gaartay. Runtii gogoshaanu waxa ay ku timid markeedii horeba, waxay ku timid xukuumaddu. Dabcan xukuumad kastaa waxay leedahay siyaasaad, waxayna siyaasaadka usu haysataa sharciyaad. Marka dabcan siyaasaadkaas xukuumaddu markay fulinayso, muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu adeegayo, dalkan la rabo aan doonayna inaan marxaladda adag ee uu ku jiro siyaasiga ah ee amniga ah aan uga gudbino. Aragtiyadaas xukuumadda ama siyaasaadkaas xukuumadda waxay keenaan in dadka qaarkiis sida dabiiciga ah inay ka soo horjeestaan oo ra'yigaas uu la qurxoonaa waayo. Waxaad la socotaan marka xukuumaddu dabcan waxay ka shaqaynaysay dhowrkii sano lasoo dhaafay, waxay ka shaqaynaysay inay dalkan ka hirgeliso nidaam dastuur ahoo dhammaystiran, doorashooyin ay dadweynuhu iska leeyihiin, amni la isku hadlayn karo oo bulshada Soomaaliyeed isku hadlayn karto. Runtii guulo badanna waa laga soo gaaray oo meeshaad og tihiin ayaan maanta maraynaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Gogoshan madaxweynuhu waxa ay ka jawaabaysaa codsiyaal iyo talooyin dad badan oo madaxa oo mas-uuliyiin ah oo muwaadiniin ah ka imaanayey, muddo dheer ka imaanayey, ku talinayey runtii in gogol loo fidiyo daneeyayaasha, inta qofka danaynaysa oo bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, in gogol loo fidiyo si ummadda Soomaaliyeed ay uga dhex abuuranto arrimaha masiiriga ah ay leedahay, arrimay isku waafaqsan tahay, dhammaantood ay isku raacsan tahay, si ay u wada noqdaan oo xaaladdan iyo marxaladdan si wada jir ah oo isku duubni ah looga wada gudbo. Marka gogosha madaxweynuhu marka spiritkaas ama ruuxdaas ayaa horta ayaa uu ku dhigay. Annagu sida uu sheegay Kamaal, xogayaha joogtada ah, sida uu sheegay, waxaan nahay guddigaas u xil saaran qabanqaabada, fududaynta ayaanu nahay oo gogoshaas inay si guul ah ku soo dhammaato, isfaham guudna uu ka dhasho. Marka dabcan markii wax la guda galo waxaa soo baxa, hawshiina weli bilaw iska tahay, waxaa soo baxa waxyaabo u baahan bayaanin u baahan ayaa soo baxaya. Waxaanan bartanka uga jirnaa gabagabadii qabanqaabada ayaan ku jirnaa. Marka maanta annagoo ka soo baxnay ciiddii barakaysneed Carafa ka soo baxnay, annagoo maalmihii barakaysnaa ay noo soo dhammaadeen, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ayaan maalmaha soo socda waxa aan diiradda ku haynaa in gogol madaxweynuhu dhigay oo masiirka ummadda looga wada hadlayo in laysugu yimaado. Marba haddii ay tahay marka masiirka ummadda Soomaaliyeed, waa meel ummadda Soomaaliyeed marka isugu imaanayso, mumaathiliintoodii ama wakiiladoodii lagu casuumay. Marka taasu in aan saas u fahamsanaano muhiim waaye. Annagu koox gooni ah lama casuumin, qaybaha bulshada oo dhan intii laga gaari karo ayaa la casuumay oo loo yeeray oo gogosha imaan doona insha Allahu tacaala. Waa madaxdii hore ee dalka, madaxweyneyaal leh, ra'iisul wasaareyaal leh, guddoomiyeyaal baarlamaan leh, dhammaan oo xilal waddanka ka soo qabtay oo runtii waaye aragnimo Iyo khibrad aan ku tuhmayno inay ku soo biirin karaan, talana ay ku yeelan karaan arrintan. Waxaan kaloo u yeernay oo la casuumay culammadii Soomaaliyeed, ood ogtihiin culammadoodii dowrka ay uga jirto bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u yeernay bulshada rayidka ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee markaas aan ayagu siyaasadda ku mashquulsanayn ama aanan ku shaqaysanin, dowrka ay ku yeelan karaan inay ku matalaan ayaan isugu yeernay. Gogashaasu marka gogol fidsan oo runtii masiirka ummadda Soomaaliyeed looga hadli doono, looga wada hadli doono waaye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.